Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Hay'adda Caymiska Qaranka ee Somaliland ayaa ka hadla ansixin ay maanta ansixiyeen mudanayaasha Golaha Wakiilada, iyaga iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasoo dhowaan soo magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ay dareenkooda cabireen markii ay ka soo baxeen ansixintaasi, waxaana ay yidhaahdeen.
Waad mahadsan tahay. Marka hore waan idin salaamayaa TV-gan Som News iyo shaqaalihiinaba, aad baan idin salaamaya. Marka xigaa waan ku faraxsanahay maanta oo ahayd markii ugu horreysay golo baarlamaan lay horkeeno in laga ansixiyo gudoomiyaxeenka Hay'adda Caymiska Qaranka. Waxaanan u mahadnaqayaa xildhibaanadii iyo coday dhammaantood. Waxaan mar labaadna u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xilkan ii igmaday. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad waan ugu faraxsanahay dareenkaygu.
Maxaad ka filaysaa golaha?
Waan ka filaya wallahi inay ansixiyaan, waayo wax hore nagamay dhaxay. Waxa la ii soo magacaabeyna waa shaqa aan gudan, iyaguna waajibkood bay guteen. Positiveka waan ka filaya, aad iyo aadna way mahadsan yihiin.
Marka burbur aad iyo aad u fara badan baa Somaliland ka jira. Inshurankan waa inaynu dhoofinaa, waa inaynu dhibaatada ka dulqaadnaa shacabka danyarta ah oo aynu inshuranka qaadanaa. Inshurankun siduu u shaqeeyaana waxa weeye, dee inshurankii wuxuu leeyahay inshuran, dadkii lacag buu ka qaadayaa. Marka waxaa jira wax la yidhaaho retakaful. Inshurankan aan qaadanana waa Islamic inshuranku. Marka wuxuu noqonayaa inshuranku qaadanaya inshurankii wax la yidhaaho retakaful baa jira oo waddanka dibaddiisa ah. Marka inshuranka waa lagula qaybsanaya. Marka khasaaraha baaxadda leh 50-ka ama 40-ka milyan ee dollara waxaa nala qaybsanaya caalamul islaamiga oo reinsuranka waxaa la yidhaahdo. Marka danyartii dhibaatada waa laga dulqaadayaa. Cuqaasha oo ay saaran tahay dhibaatada ugu faraha badan leh waxay ka shaqaynayaan markaa horumarkii ka shaqayn maayaan, dee maga una soo ururiyaan, horumarkii unbay ka shaqayn doonaan. Marka inshuranku wuu jiraa imika, ma aha ma jiro. Waxaa kale jira inshuran kale oo aan islaamig ahayn oo sidan maalan qofku markuu dhoofayo tigidhadan la goostaa, waxaa ku jira inshuran, sababtoo diyaaraddaas haddee wax noqoto dee waxaa bixiya diyaaradda. Diyaaradda inshurankay ku jirtaa ma aha islaamic, waa kanaan islaamig ahayn. Waxaa ka mid ah baabuurtan ka timaada xuduudada Itoobiya oo kale, gawaadhida nooga timaadee Berbera Corridor aad garanaysaan, inshurankoodu ma aha islaamic. Hadduu qof jiro wuxuu bixinayaa $3,000. Markaan anagu qofku uu dhinto ama accident ku yimaado, halkaanu 100 halaad ka bixino ama $30,000, iyagu waa $3,000.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.